Wabarakaatu. Kusoo dhawaada xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee idiin soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir, kuna saabsan maalinta haweenka adduunka. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo dhaweeyo, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladan quruxda badan ee hortiina caawa aad ka aragtaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan aan uga mahadceliyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ma ahan in aan maanta oo keliya aan leenahay, waxaan leenahay daqiiqad walba ee ka tirsan 24-ka saacadood. Ma ahan in aan leenahay 8-da Maarso oo keliya. Waxaan nahay haweenkii waddankan quruxdan iyo qiimahan iyo qaayahan intaba soo gaarsiiyey. Haddaysan haweenka ahaan lahaynna, aysan noqon lahayn caawa iftiinka iyo himilada iyo hamiga ah halkan ku fadhina inaan ku fadhin lahayn. Khaas ahaan haddaysan ahaan lahayn hooyooyinka Soomaaliyeed ee caawa sida quruxda badan u labisan ee gadaashiina iyo hortiina intaba ka wada muuqda iyo dhinacyadiina, ee haweenka madaalayaasha gobolka Banaadir, la'aantoodna waxba inoo suurtagali lahayn. Habeen iyo maalinna aan ku jiifno, kana socda 17-ka degmo, sida mutadawacnimada, xilkasnimada, aqoonnimada, hooyonimada, walaalnimada, ayeeyanimada, eedanimada, habriirnimada ugu shaqeeyaan horumarka iyo qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeed sida lagu gaari lahaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan idinkaga soo gudbiyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ku soo gaarsiiyeen halkan dhibaatooyin badan, ayaga oo soo maray marxalado fara badan. Marxaladihiina maanta ay tahay musiibooyinkii ugu darnaay intii aan iska tirtiri lahayn, iskana tirtirnay, quruxdii iyo iftiinkii iyo horumarkiina aan hadda cagta saarnay. Haddaysan ayaga ahaan lahaynne, aysan noqon lahayn inaan macaawa halkan soo gaarno. Waxaa rabaa sidoo kale inaan idiin caddeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed, mar kale ayaan ku celinayaa, ma ahan in aan leenahay 8-da Maarso oo keliya. Hooyooyinka Soomaaliyeed daqiiqad walbo waxay mudan yihiin inaan xusno oo qalbiyadeena ay ku qoran yihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed raggu ayaga oo jiifo, ayaga oo nasanaya, ayaga oo xafiisyadooda fadhiyo, ayaga oo sariirahooda saaran baa annaga u shaqeynaa qaranka, guryaheeni, nafteeni intaba aan ugu shaqeynaa. Aan ugu shaqeynaa sida mutadawacnimada ah, aan ugu shaqeynaa riskiga, aan ugu shaqeynaa sidii sharafta ay maantay raggu ku labisanayaan, kuna ammaananayaan, kuna banaanka sheeganayaan inay haybad gaareen ay ka yihiin haweenka Soomaaliyeed waxa ka dambeeyo. Waa garaad, waa gargaar qarsoono maangaab ku garanayn. Hooyoy aadba guulayso guul. Waxaan ka xumahay inaysan ragga Soomaaliyeed ay nala jooga aysan garanaynin haysaha dhiirigelinta haweenka ama muddo maxaa la yihahdaa dhiirigelinta. Waana rajeynayaa inay noqon doonaan kuwa guubaabada iyo qiirada iyo maxaa la yidhaahdaa xamaasadda haweenka ku jirtaahi ay ku jirto si waddanku uu iskula wada jaanqaado. Haweenka halkan fadhiyaahi, waxaan rabaa inaan mid idinkula dardaarmo. Hooyo, eedo, habar yar iyo abbaayo intaba, waxaan rabaa in aan joojinno waxyaalahana looga bartay ee ahayd sax weeye iyo sacabka aan ragga aan u tumeeno. Dhammaantood waa inaan joojinaa arrimaha noocaas ah. Ma ahan inaan dagaal iclaaminayo oo ragga ku saabsan, laakiin waxa aan rabaa in aan tusino waxqabadkeenu inuu yahay waxqabad cad oo la taaban karo. Markii aan soo bilownay in haweenka Soomaaliyeed ay xuquuqda ay shaqo ha noqoto ama dhan kale ha noqoto, marka laga soo gudbo midda diiniyan, aan usoo kaambeyn gareyno, haweenkuna ay soo gaaraan maantay marxaladan muddo sanada ay ku jiraan baarlamaankii kuraastaas aadka u fara badan, ay ku jiraan guddoomiyaashii sidaas oo kale, ay ku jiraan xukuumadda qeybaheeda, maxaa isbeddel ah oo la taaban karaa aan gaarnay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed? Muddo sanad gudaheeda maxaa isbeddel oo gaarnay? Haddii aanan waxba gaarin, waxba kale yaanan ku haminin, yaanan dhihin haweenka Soomaaliyeed xuquuq baa ka maqan, yaanan dhihin haweenka Soomaaliyeed waa dulman yihiin, yaanan dhihin haweenka Soomaaliyeed waa lagu jiiftaa. Keliya aan fiirino inta aan taagannahay waxa aan qabannay. Hadday tahay wax saxa oo loo baahan yahay inaan haweenka Soomaaliyeed aan sii kordhino tirada iyo nambarkii iyo Kuraastii aan ku fadhinay waa inaan fiirinaa waxqabadkeena. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aan u ogahay kuna aqaano inuu yahay qof mar walba garab siini jira haweenka Soomaaliyeed, haddana uu fildhiga isaga uu fadhiyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, oon caawa dardaarankayga halkan aan ugu gudbinaya haweenka, adigana aan rajeynayo in aad nagala qayb qaadan doonto sida aan ku gaari lahayn. Haweenkani ma ahan haweenka keliya ee loogu talagalay sacabka. Haweenkani ma ahan haweenka keliya ee loogu talagalay in dhibaato marka ay dhacdo ayaga lasoo istaajiyo. Sida aan wada ognahay, maantay haddii musiiba waddankani ay ka dhacdo, Allah inaga haye, ee laami wax yar uu ka dhaco, waxa soo baxaya ee xaaqimaha wata ee dhiigga xaaqaya ee wax sameynaayo, xitaa ayagoo galoofis loo raadinin, mararka qaar waa haweenka Soomaaliyeed oo dhiigga iyo dhaawaca iyo wax kasta guraayaan. Taa mid la mid ah, waxaan aad ugu mahadcelinayaa tiimka guddiga qabanqaabada oo boorka hortiina ku qoran ay inoo xigmadaasi ay tahay wax un ka bedel qoys danyar ee haween ah. Aan wada rajeynayo in aan wax wada bedeli karno qof walba oo halkaan fadhiya haddii ay ka go'an tahay. Haweenka Soomaaliyeedoo, waxaa idinka rabaa, dardaarankayguna uu yahay, aan ka soo bilaabno aas-aaska hoose, aan barno ragga, aan barno ilmaheena, aan barno carruurteena, nuuc walba ay yihiin, rag iyo dumarba, wadaninimada iyo qiirada iyo soomaalinimada. Aan aas-aaska guryaha ku laabanno si waddankaani oo mutadawacnimadii iyo horumarkii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahay oo kusoo celino, aynan naga noqonin inaan xafladaha oo keliya isugu imaano, maadaama aanahay warshadii ummadda Soomaaliyeed. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaad ka bilaawdo gurigaada, aad ka soo abaabiso wadaninimada iyo soomaalinimada iyo daljaceylkana aan kusoo wada barbaarino dhammaan xaajiyaasheena, carruurteena iyo inta inala dhalatay intaba. Aan dareensiino waddankan inuu annaga ma ahane qof kaleeto aysan u maqnayn. Aan dareensiino dal walba dadkiisa inay isaga ay leeyihiin. Aan dareensiino hooyadu in ay tahay udub dhaxaadka guul walba oo la gaarayo. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay isku soo dhawaada haweenka Soomaaliyeed maalintooda quruxda badan. Waxaana rajayn doonaa sanadkan sanadkiisa iyo waxqabad ka sii qurux badan kana qaayo badan iyo isla xisaabtan wanaagsan, khaasatan annaga haddaanahay kuraasta haweenka ku fadhina, nala xisaabtama, magacyadiina ku fadhinaa, nagula xisaabtama waxa aan qabannay. Iskagama imaanin meesha. Waxaa rabnaa inaad dhahdaan kursigeeni haween baa ku fadhisaane, maxaa noo qabateen haddaana haweenka Soomaaliyeed? Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.